وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxaana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigala soo laabtay video kale cusub. Videogan wuxuu daba socdaa videoga routine-ka shalay soo dhigay dhamaystirkiisa waaye. Jaanis lee u waayey inaan shalay aan soo dhigo, soo saakaani soo dhiga insha Allah. 5-tii saac camal markay ahayd iyo bar ee baby Khaalidaa soo doonay, kadib gurigaas soo aaday. Meeshaan waxaan kusoo shiidoyaa cabitaan oo isbandees ee waxaa rabaa hadhoodii 8-dii saac camal in lagu qadiyo. Haddii firiijka aa sii geliyo iyo sii qaboobo insha Allah. So waxaa waa isla shaqeynayna, waa isla joogeynaa. Videogan wuu dheeryahay, waxaa waaye dee nala joogo, nala dhamaystira insha Allah. Kadib maxaan kariyey? Manila wadaagin. Baastaan kariyey, baasta balbalaar iyo suugo, laakiin hadhowdile la cunaa soo maaha. Hadda just 5 saac bare ahayd. Waxaa cuni rabnay shakshuuki canjeer, maadaama saaka canjeeri iyo loosle la cunay, qurac labaadeena ahayd. Ana hadda quraacda koowaada ay ahayd, ciyaalka ahayd quraac labaad. Soo cabitaankii markuu iisoo shiidmay, meeshaana maxaa ku dhahay amiiroya, because ogtiin sbandes wuxuu leeyahay qolof qolof. Kadib meeshaana waxaa ku dhahay qaadaya bahal qaadaa la dhacay aan soo dhaqooyaa. Dhiirigelina videogan way ku jirtaa insha Allah. Gabar abaayo iidan oo dhiirigelina soo weydiisay, waxaa waaye dhiirigelin ma ee dhaqaalaha wax naga soo weydiisay. Bismillahi raxmaan raxiim. So cabitaanka markaa soo shiiday kadib, ciyaalka quraacda soo siiyay, waa soo seexda. Aniga wax yar ma seexanin, adiga madaxa kaniiniyaha soo madaxan soo degsaday. 8-dii saaca bar markay ku dhacdana, Qaalida dugsigiisa maxaa la dhahaa aan u wadaa. Soo abaayo commentiga intaan soo dhigaa, bal ila akhriya. Assalaamu calaykum abaayo, waxaa ku weydiina, aniga waxaan qaataa bishii 300, raashinka way ku jirtaa iyo biyo caafi iyo internetkii aan isticmaalno. Bishii waxaan nahay lix qof. Bishii wax meel ma dhigan karaa? Sidee u aragta? Aniga waa isku daya, laakiin way ii noqon weysay. Yes, wax meel waa dhigi kartaa, laakiin ma fahmin $300 raashinka macal biilka oo micnaha khudaarta, hilibka, all may ku wada jirtaa mise yani lacag gooni ah biil ahaan u qaadataa? Haddii ay noqoto inaad biil gooni ah u qaadatid oo khudaartaada iyo adeegaaga, waa dhigi kartaa. Haddii lacala ay noqoto 300 oo yani raashinkaaga, maxaa la dhahaa, khudaartaada, hilibkaaga, 300 $1 ugu yaraan haddaan dhahno wax waa laga reebi waayo nafta, $1 waa laga jari karaa, ma fahante? Waxay dhibeysana malaha. Halkaas doolar ayuu abaay waa ka geli kartaa. Bishii $30 waa 30-kaas doolar dheeldheel ma ah, meele maalin un ee kaaga soo baxay, ma fahante? Haddaa dhahan 30-kaas doolar sanada xisaabeena, waxaa waaye 300 iyo jajaab. So waxaa an waxaan kula tali lahay abaayo, 300 $1 ugu yaraan in aa meel aa ka dhigtid, ma fahantay? Insha Allah waxaa ku dhahay meelay kaaga soo baxee. Haddii aa ayuuto, dad waxaa jira ayuuto reer ayuuteen mise ayuutada ka helin, waxaa waaye simikaar oo adig kuu dansan, kuu gooni ah oo keedkaaga ah oo ku rida kartaa. Waxa adiga maxaa ku dhaha u baahateed maalin uuna wax biniaadanaa leeyahay, wax kastaa dhici karo, maalin una lacagtaas meel kaaga soo baxay insha Allah. So isku day abaayo $1 inaa meel aa dhigtid, 300 $30 bishii inaa ka jirtid insha Allah. So Khaalid waqtigan waxay ahayd xilligan soo jiiftay oo waxaan ku dhahay soo nastay. Khaalida keenay dharkiisa, waxaan ku dhahay soo qasay oo khamiiskii oo qaatay oo cadaanka wuu soo haleeyay. So keeg yara ciyaal kusoo sameeyey, masti waaye haddii ciyaal ay kuu joogaan gurigaa keeg inay laga waayan. Waxaan ku dhahay mar waliba 2 beri hal beri kadib inaad keeg iska sameysid, ciyaalku u fiican yahay, wuuna kula korinaa. Dee markaan haddaan ahanay yani hooyooyinka Soomaaliyeed, ciyaalkeen waxaa waaya hooyooyin uroonaa nahay, soo maaha? So keega usoo sameeyey. Maadaama marka oo keeg aan sameeyey, ayaan qada sameeyey, waxaan ku dhahay waxaan go-aansaday just in mala wax yar oo maasha Allah tabaaraka Allah simple ee nafaqadiisa adduunkiisa wato ilaa ina casha ka dhiga maanta.
So ukun, biyo igu jiro already, khalaadada waa aragteen. Ukun, biyo, sokoraan kusoo qiyaastay indhahayga le. Waxaas aan ku darayn caano maaha, waa cooking cream iyo hadda caano booro ku darsana. Malawax wuxuu kaaga soo baxay meeshana ku dhah soft ah, inaba caadi ahayn, macaan badan oo kaaliska arag ah, iyo buraan kusoo darsaday. Wax yar oo waxaa kusoo darsanaa just subag ee maxaa rabaa, vanilla ma ii yaalin, just waxaa rabaa shiirka ukunta, ma aragtay, in iga bixiyo. So inta markaa usoo shiiday kadib, meeshaan butter yaraan kusoo ritay mise Blue Band sidaa u taqaanid. Mala waxayna iska soo dubanayna. Mala waxaan beemnija inaba caadi ma aha, wax u diidaya malaha. Khaliilkiisa soo soon ayaan ku dhaha koobkaaga caanaha hadaa u heshid, waxaa kula kaaliska arag waaye. Hadaa maxaa la dhahaa malabkaaga mise caana macaankaaga ku cuntidna, asigana sida la rabayaa waaye. So saa ujeedin, hadda butterkiyaa kor kasoo marna. Waxaan kula dhac ani wax yar cusub ma kusoo darin, laakiin haddii adi aad tahay, maxaa ku dhahay, butter aa haystin, saliid aa isticmaalaysid, waxaa sameynay waxyar fariisuulo cusub kusoo dar sida dhadhanka iskugu dheelitirnaada. Laakiin Blue Band waa ogtihiin, waxyar cusbuu leeyahay, ma u baahnid. So meeshana marka waxaa ku dhahay male waxayna iska soo dubanoonaa. Please, waxaa kaa codsanana hadee taa marka u horeyso channelkaa soo horbaxo oo subscribe channel ku ah, inaa subscribe saaraysid. Gabdho badan waxaa arkay, mise gabdho badan aan dhihinay, Allahu aclam inay gabdho kaliya yihiin, 75% channelkeena dadka daawada subscribe mu aha. Ma oga sababta oo noo daawanosiin oo subscribe-ka oo nagu saaray la adihiin. So waxaan iga codsanaa hadee tahay maybe inaa ilaawsantihiin, so waan i xasuusinaa, hadduu channelka subscribe kuu saarnayn, please waxaa ka codsanaa abaayo inaa ii saartid subscribe-ka, like-ta, shareka, commentiga, all. Waxay naga saaciday channelkeena inuu meel dheer dheer gaaro insha Allah. So waan iiga mahadcelinaa nala joogiin quruxda badan. Sorry codkanaga kala go-ay iyo fariimiin quruxda badan ee ay la soo wadaagtiin. Xoog xoogaanii jeclaa dhammaantiin. Ilaahanii sharfo sidaa jeceshiina, ilaahanii yeelo waxaa muraadkiina, ilaahanii sahlo dhammaanteena. Ilaaha naga dhigo kuwa dhammaanteena ku kulma Jannatul Firdows biidnillah. So mala waxaan ku dhahay just ciyaalka waxaa waaye baasta horta iyo hitaalo digsiga wax ku daban. Waxaa baastadii hadaay lagu soo qadqadeeyey wax yar soo heertaa ku jirto fridgeka, bariisa ku jiro. Baastadan bimni sheegaya caawa qof cunto malaha, fridgekale lagu celiy. Waxaan dhahay beri qadama sameynayay balan waxaan eeya qadadayaashan oo shalay iyo maantaba aan xareeyay in lagu qadeeyo. So waxaa waaye guriga cuntada in lagu dheedheelo waa qalad. Gurigan anaga waxaa waaye team frinjeerka lagu aruurina, hal maalina lagu fakana, qada dhan la kareen, fahante, oo wax frinjeerka ku jira just leela cunaayo. So waa fiican tahana cuntada horta nimcada inay lagu dheedheelin oo mar waliba cuntada oo nimcada la xifdiyo, ilmahana la baro. Dad waxaa jira ku dhahan cunto frinjeer gasha ma cuni karno. Wallah wax ka macaan malahaba. Ani waxaa aaminsanaa frinjeerka markay cuntada gasho markaas le inay tahay yaa qatarizana, ma fahanteen? Si kale mataqaanaane. So war aan igu soo daalina, waqtigan waqti habeenay ahayd, cashadeena ahayd, sidaan soo sheegay, qada ilaa casho ay ila joogteen. So waxaan ku dhaha fiidigan waqti iyo juhdi juhdiya dheeraa soo galay, inkastoo waxyaabaha qaarna laga soo jarjaro. Haddii lasoo fasixi lahay yaa fiidigan dulqaada ku daawataan maba yeelo lahayn oo umaleynaa, because haddaa dhaho wax kastaan sameeyey 5-tii saac barka ilaa habeenkii 2 saac aan soo duubaa basi ahaaleed be ya YouTube-ka naga soo qeyli lahaayb, wax kale iska dhaafay. So male waxayna sidaan qurux badan soo baxay, soft, jileec, guduud, macaan, caraf kaaliska arag. So male wixii markaa soo bagay, alaab yaraa ii taalo sidaa ujeedaan. Alaabtan yaraa rabaa inaan iska soo dhaqo. Gabadhi abaayo oo dhahaysana 300 qaataa, idinkana maxaa ugula soo tali laheedeen? Maxaa dhihi laheedeen? Qaybta commentiga ugu soo reebay insha Allah. So waxaa waaye waa la akhrisanaa, waa la arkaa, soo maaha? Almuhiim, meeshaan waxaa rabaa alaabta inaan iskaga soo dhaqo. After alaabta markaa soo dhameeya aan isku soo laabanayna iyo waxyaabaha kala sameynayn insha Allah. Alaabta markaa soo dhameeyay kadib, meeshaan ilmaha waxaa ugu soo shiidoyaa caani, timir. Maxaan rabaa hadhowdii mala wax inay igu cunaan insha Allah. So haddaa halaha nala soo gaartay, aad iyo aada kaaga mahad celina la joogaaga quruxda badan. Please, hadaa welin channelka like kuu saareen, like ta noo saaray insha Allah. Maca asalaama, fi amaan illah.